Xogayaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga xisbiga Wadani, Mudane Cali Cantar, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifka uu xisbigoodu ka taagan yahay wadahadalada nabadeed ee uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ugu baaqay Somaliland, islamarkaana uu ku sheegay inuu diyaar u yahay garnaqsi laysaga yimaado deegaanada lagu muransan yahay. Xogayaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Wadani oo Isniinta 19-ka Agosto warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland aanay wadahadal xuduudeed la furi karin Puntland, balse cidda keliya ay kala hadlaysa ay tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxa weeye, innagu waxaynu nahay qaran Somaliland la yidhaahdo. Aynu ahaana innagu wadahadal waxaynu la furnoo dastuurkeennu uu sharciyeynayaa inay wadahadal lala yeesho Soomaaliya. In deni lala yeesho iyo in gobol lala yeesho midnaba raalli kama nihin, mana dhacayso.
Mudane Cali Cantar ayaa sidoo kale nasiibo darro weyn ku tilmaamay go'aankii ay golaha wakiilada Somaliland ku laaleen heshiiska xisbiyada siyaasadda Somaliland, isaga oona sheegay in ay ceeb weyn ku tahay qaran ahaan iyo shacab ahaan labadaba, siduu hadalka u dhigay. Siyaasi Cali ayaa waxaa kaloo uu sheegay in karaamadii golahu lahaa uu ka qaaday la taliyaha arrimaha sharciga ee golaha wakiilada, oo uu tilmaamay in aanay shaqadiisu ahayn la taliyo gole, balse uu yahay keliya la taliyaha dhinaca sharciga ee shirgudoonka.
Laakiin isagu inuu ku tiraabo oo uu soo hor istaago xildhibaanada oo uu golahooda ka hadlo, isagu u yeedhiyo, waxay ahayd wax khayra sharci ah oo aan la qaadan karayn. Muddada aynu ahayn dowladda 30 guurada ku dhow, may dhicin marnaba nin sharci yaqaanahoo sidii maalintii dhaweytoo kale intuu sameeyey ay u oggolaadeen shirguddoonku inuu ku hadlo afkiisa oo uu yidhahdo anaa waxlaalay. Taasina waxay inagu ahayd insult, wax ceeb bay inagu ahayd.
Mudane Cali Cantar ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn in dalka doorasha ka dhacdo, islamarkaana waxa uu sheegay in xukuumadda golayaasha deegaanka iyo wakiilada sharcigu ku jahwareerisay oo muddada ay fadhiyaan ay tahay mid sharciga baalmarsan, balse uu tilmaamay inay xukuumaddu raalli kaga tahay, siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.